Dunida Islaamka uu ka socdo dabaaldega dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, ayaa Cabudwaaq waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusayo dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee. Haddaba xirta Rabiiciyada ee loo yaqaano Timo Weynta dariiqadooda Cabudwaaq ayaa maanta sameeyey isu soo bax weyn oo ay ugu dabaaldegayaan dhalashada Nabiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee. Xirta oo socdaal lug ah kasoo bilaabay dariiqadooda ayaa kusoo dhex maray inta badan gudaha magaalada, iyagoona ugu dambeyntii barxadda roob da'ay ay isugu imaadeen, waxayna halkaasi ka soo jeedsheen muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Walaalayaal, waxaan isugu nimid meeshaan inaan nabigeena ku weyna calayhi salaatu wasalaam oon ku roob doonno sidii laga soo gaadhay dadkiisu subanaa calayhi salaam. Wax kale meesha inaan ku roob doonno Ilaahay aan ku barnay nabigeena alayhi salatu wasalaam ayaan isugu nimi. Wahaakadaa saas oo ah kulla man cadama Allahu, qofkii Ilaahay weyneeyey tacaala sarreeye, kal ambiyaai, ambiyadii, iyo almursaliina, mursaliintii, salawaatullaahi, naxariis Ilahi aatay, wasalaamu, nabadgelyada, caleyhi korkiisa, ajmaciin. Waman yucadim, qofkii weyneeye, shacaa'irallaahi baa Ilaahay yidhi, calaamadaha Ilaahay, fa innahaa, weynayntaasu, min taqwa alquluubi bay ka mid tahay, qalbiyaasha cabsidooda ay ka mid tahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waman yucadim, qofkii weyneeye, xurumaatillaahi, waxyaabaha Ilaahay xurmeeyeyna, fa huwa khayru lahu, kaasaa u khayr badan weeyaan, cinda rabbi, Rabbiga agtiisa. Wa min tacdiimihi, nabiga weynayntiisa waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam alfarxu, in lagu farxaa ka mid ah, leylata wilaadatihi, nabigu markuu dhashay sala Allahu calayhi wasalam, leylata wilaadatihi, dhalmadiisii nabigu dhashay, habeenkuu dhashay, leylata wilaadatihi, habeenkii nabigu dhashay, Rabiicul Awal, habeenkii Isniinta, Rabiic bishii Rabiicul Awal 12-keeda ayaa thaani cashar ayaa ka mid ah weynaynta nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wa qiraa'atu lmawlidi, mawlidkii nabiga in la akhriyaa ka mid ah weynayntiisa. Walqiyaami, in la istaagaa ka mid ah, cinda dikri wilaadatihi, nabigu markuu dhashay xusitaankeeda agteeda la xuso la istaago, kamaa yuctaadu naas, dadku say ka caado dhigteen. Oo fa calayhi, kaasu min anwaaci lbiri buu ka mid yahay, wanaagga noocyadiisa. Fa ina daalikaasi kulluhu dhammaantii min tacdiimi nabiga weyninta weeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Allahumma salli wasallim wabaarik caleyh sala Allahu.
Waxay la tahay maanta maalin dadka islaamka ah maalin ay weynayaan, maalinta u weyn weeye ciidda islaamka ah ama muslimiintu ciidaha ay leeyihiin. Waxaa u weyn una mudan in la weyneeyo maalinta nabiga inuu dhasho calayhi afdal salaatu wasalaam, oo 12-ka bisha Rabiicul Awal ah. Maalin nabigu weyneeyena waxaa weyn habeenkii la dheelmay, Isra walmicraaj. Isaga ciidda ugu weyn waa habeenkii la dheelmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagana maalinta wax ciidda noogu weyn waa dhalashadii nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxay la tahay marka maanta inaynu weynayno ixtifaalkeeda, qurxinteeda, tacdiiminteeda, takriimkeeda, sharafkeeda, intaas inaynu u istaagno oon muujinno oon camirro oon tashmiir la nimaado oo siiradda nebiga aan ka sheekayno waa wax inagu waajiba qof kastoo islaama.
Meeshaan aynu joogno waa xafladda mawliidka oo aynu ku tacdiiminayno dhalashadii suubanaheennii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma salli wasallim wabaarik sala Allahu wasalam. Walaala, weynaynta aan weynaynayno Nebiyullaahi Moxamed waxaannu kaga dayanaynaa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa weyneeyey Nebi Moxamed oo darajo u koriyey. Ilaahay weynaynta weyneeyey waxaa ka mid ah markii Ilaahay Qur'aanka uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed aayadda "Warafacnaa laka dikraka", ayaa waxaa u yimid baaliyi Malakuljibriil calayhi salaam. Malakuljibriil markuu u yimid ayaa waxaa nebiga ku yidhi: "Nebi Moxamedow, ma og tahay sida Ilaahay u weyneeyey dikrigaaga?" Qaala Jibriil wuxuu yidhi: "Atadri kayfa rafaca Allaahu dikraka? Ma og tahay sida uu Ilaahay u weyneeyey dikrigaaga?" Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahu aclam, Ilaahay baa og," buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Jibriil, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa dukirtu ilaa dukirtu macii, aniga lay xusi mayo Ilaahay ah ilaa haddii lay xuso dakarta macii, macayga ayaa lagu xusayaa." Oo waxaa daliil inoo ah ashahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi. Lama dhihin ashhadu an laa ilaaha illa Allahu keliya, laguma kaaftoomo Ilaahay, wa anna Muxammadan rasuulullaahi baa la raacay oo laga maarmaana.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Caabudwaaq.